Qaraabanimay ku garab joogtaa, waa run, waan nahay qaraabo. Qaraabadana kuwa iga xigaa jira. Dad badanaa isu soo sharaxay, madaxweyne isu soo sharaxay, xildhibaan isu soo sharaxay, anigu ma imaan. Waxaan u iman waayen wax kale maahan, Cumar waxbaan ku tuhmayaa. Aniga ii jeediin hadda waxaan ka mid ahaa isbeddelka. Xildhibaanaan rabaa 2016-kii, waa ogtihiin sida la ii galay. Aniga waxaan ogolahay in layla tartamo wiil iyo gabar, laakiin loo tartamo qofkii aniga wax iga badiya, wax yar intaas iga badiya waa ogola wiil iyo gabar. Laakiin hadda sheekadaas uma jirto. Anaa leh kursiga, anaa iskale ay taalla maanta. Anaa difaacanaya kursigayga, qaabka lagu difaacay waa ogtiin, laydii sheegi maa. Marka Cumar waxaan ku tuhmayaa, horta madaxweyne kasta markuu imaanayo sheekada uu noo sheegay in adeerkay iyo mid ka badanay sheegaan, laakiin Cumar xoogaa yaran ku tuhmaa. Xoogaaga yaran ku tuhmaayo waxa waaye intii beledkan ka maqan wuu sheegay. Soomaaliya waa fuuq baxday, waa dhiig baxday. Marka waxaan is leeyahay ninka fuuqbaxaas ka badbaadin kara uu yahay Cumar. Anaa aaminsan. Faleeb bay u baahan tahay, faleeb haddii loo baahdana waa yaqaanaa, waa shaqadiisi. Siyaasadda faleebada siyaasaddana wuu yaqaanaa, waa shaqadiisi. Marka horta waa kugu kalsoonahay, waa ku soo dhawaynaynaa. Midna waa kaa waaninaa. Aniga musharaxaan ahay, musharaxayga 90% meel uu yaallaa. Hadduu aali waayna la qaadan maa kursigayga, sida markaan ma la qaadan, lagama yaabo in la qaato. Lacag ma qabo, corruption ma bixinaayo, laakiin waayo aragnimadayda iyo qofnimadayda meel looga dhacay ayaan rabaa. Waxay ahayd wakhtigaan hadda la joogo inaan imaado, in inta la ii yimaado la yidhaha kursiga waa kaa. Xaqaan u leeyahay in lay tijaabiyo waxaan qaban karo iyo waxaanan qaban karin. Aniga maanta halkan uma soo istaagin inaan sheego, waa la ogyahay. Soomaali waa ii siman tahay. Waxaan rabaa walaalkay inaan ka waaniyo, aan usii sheego. Maanta nin la arkay kii joogay iyo kii maqnaa inta la yimid oo boorso la saarta la rabaa in laga bilaabo, ama maxaa la dhahaa madaxweyne, ama maxaa la dhahaa wasiir, ama agaasime. War waxmaba taqaanide, waxmaba ogide, sideed ninkan u controlay ood u check garayne, balance, check and balance see u samayne? Annaga waxaan dhahlay horta waa intaa madaxweyne ogow, hoos haddaan laga soo bilaabin sheekadu waa kaa halaabaysa. Waddankeenu wuxuu ku jiraa, sidaan idiin sheego, koomuu ku jiraa. Koomahaas in laga bixiyona ma sahlana, hal ninna kama bixin karo. Madaxweynaha hadduu yimaado oo isku rogo sidii kuwii ka horreeyey think tank ma wixii la dhihi jiray oo la taliya oo madaxweyne lagaama fiicno. Marka xadda dilta waa la wareeraa moogta. Wixii aad qaban lahayd oo hadda aad noo sheegtay waa ilaawey, wax kalaa lagugu lowsiinaa. Marka aniga waxaan kaa ballan qaadaa inaan ku daba joogo. Kursigayga haddaan helo ma dhahaye, markaan kursigayga helo ya waa kula shaqaynaa. Aniga keliya maahee, axsaab kalena waan leeyahay, adays kale kursigayga, wixii gabdhaha adays kale, asxaab xataa xildhibaano oo ragana waan leeyahay. Aniga waa og tahay adiga culayskayga ma faanaayo, adigaa ah madaxweynahayga, adaanu ku doorana. Hadda saan kuu doortayna waa kuu ridi karaa, ogow yaa. Sidaan hadda kuu doortay na waa kuu ridaa haddii aad kasoo bixayso waajibaadkaaga. Haa, marka waxaa jira, raalli ahaada, maa yaraan rabaa inaan idiin sheego. Beledkayna waxaa ku cayaaray hadda markaa magaalada soo maraysid, aqoonsi ma haysataa aa lagu leeyahay. Har aqoonsiga see loo rabaa? Aniga waa Soomaaliyaan ahay. Kala wareeg aa lagu leeyahay. War walba cimrigayga iyo magaciisigayga igu daa, maya, kala wareeg. War hadday qofka warqadihi idinka aydan u samayn, aan loo samaynin, maxaa la dhahaa, teesarihi iyo loo samayn, siduu qofkaasayto aqoonsi u raadsanaa? Waxaa dhacaysa nabadgelyo xumada meesha uga socdaa waxay tahay, nabadgelyo xumada waxay ka imaanaysaa markii saas laysku qasbo. Ninka criminalka ahay warqadoo soo suubsanaa waa ku qarxiha. Marka horta xaquuqda qofka dadka aan ku kontrooli karna, anigu cidna waxba ku sheegaye, waxaan rabaa inuu maaragtay uu helo horta qofka nabadgelyaday ka mid tahay.
Waxaa maqli jira riyo, nin riyo lagu aamini waayo aa geel loo diraa masuurtoobe. Nin riyo ka adkaan waa in geel loo dira masuurtoobe. Taas naga ilaali. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan sheegaya waa runtey. Walaalkay Allah keeno, geed gaaban geed dheer waa u koraynaa, xildhibaankeennana waa la helaa, haddii la waayana waa la hoogaa. Waa mahadsantihiin.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.